Codkeeda shirkeen ee aanad waxba ku hadal ee aad moodaysay inan Garxajisa ama Isaaqa aad moodaysay dee aad lahayd qolan la ciyaarayaa aanu iscaabinay.
Sax.
Hadda ma maqla anigu, ma xaggiisa mise xaggayga?
Maye, kool baa soo galaan umalaya taasi. Aniga xanuun iyo Qabow midna iguma hayso dhammaan asxaabtayda iyo tolkaygaba.
Haa, kool baa soo galay.
Taasi xanuun iyo qabow midna iguma hayso. Imikadan baa leeyahay saacad walba oo la taagayay naag tolkeed ku dhex jirtaanay. Haddaan ciyaarayana naag tolkeed u ciyaara baanay.
Soo qabta adeer, ma dib u soo qabto.
Naagaan Naagaan astaan reereed ku suntanayn baan ahay. Naag magaca guud ee reer Sheekh Isxaaq halkaa kusoo fadhiisataanay. Haddaan ciyaarayana ilmaadeeradeed iyo tolkeed ku tiraa ii ciyaara. Taa ciil iyo cadho midna iguma hayso, kamana warwarsani, kamana
Habar yar, may maqlaysaa? Gobtay, gobtii Nuux Ismaaciil.
Habaryar.
Anaa ku garanayo, anaa ku garanaya.
Giftar ciidagalaa soo baxay kulaha oo cusub. War anagu haddaan ciidagalanahay giftaradaba kama helno.
Anaa ku garanaya gobtii reer Sheekh Isxaaq ee anaa ku garanayaa.
Mamanaal bay tirahdeen giftar bay u baahan tahay.
Habar yar, Hadalka ii daaya, waa iska baxayaa.
Haye.
Ayaanay horta habar yar, anaa ku garanaya waxaad gashiyo waxaad guddaba.
Aad iyo aad.
Anaanad aabbahay dhashay, anaanad aabbahay xambaartay, anaa nadiifi libaax kaa dhalatay, nadiifi libaaxba kaa dhalatay oo aabbahay dhashay oo Nuux Ismaaciil oo reer Gadiida. Gobtiina waan garanaya, Isaaqna waan garanaya. Anaa idinku xun baan u malaynayaa. Waxaan taro ee shacabka Somaliland u taro idinkuma taqaanaan, laakiin qabyaali baa ii taqaanaan. Xukuumaddaan la hadlo ka daa waa nin Nuux Ismaaciile, ka daa waa Habar Jeclaa ha xidhine, ka daa waa Isaaqa ha xidhine, ka daa waa Somaliland. Taasaan guraayo boqol waxbaan u taraa shacabka, laakiin dadka qaar bay haystay nin qabyaaliya. Ninka Garxajis iyo ninka Habar Jeclo isku mid baan u aqaan. Ninka Sacad Muusena anigaaba ah, 7 jeer baanay ninka Sacad Muuse imana taqaanaan. Anay dhaleen Habarawal, aabbahay bay dhaleen. Aabbahay baa laba jeer saddex hooyaan leeyahay. Midi waa Garxajis, labana waa Habarawal, midna waa reer Gadiid, midna waa hooyaday, waa Ciise Muuse. Bahdayda kalena waa sidaa.
Insha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Meel meella laguma kala maqna dee, adeer qaali.
Maba caayi karo. In gob baynu nahay, nasab baynu nahay. TikTok baa soo baxay, TikTok bay inamadiinii iyo balaayadii. Waxa weeye waxaa noo soo muuseeyey waxaanaan garanayn. Fiishtii waan kala baxna. Midhun baan idiin sheegaya, war waa la noolaanayaa, gobanimaduna waa u dhalasho. Ninka Habar Jecla anigu ila dhasha oo ku faana, ka Habar Walna anigaa ku faana, ka Ayuubna anigaa ku faana, ka Garxajisna anaa ku faana, ka Arabna anaa ku faana, sideedda reesha Isxaaqna anaa ku faana, ummadda Somaliland ila taalana anigaa ku faana.
Dadkii caadiga ah ee la garanayay baa tahay, adeer.
Anigaa ku faana. Xukuumaddayda markaan haystana anigaa le ka daa sidaa, sidaasi ma fiicne. Caawana aad baan u faraxsanay inankaanu dhallay ee rijaalka ahaa eenu dhallay ay dhashay ee rijaalka ahaa, Muuse Biixi Cabdi.
Waa kee kaasi? Waa kee?
Nin walba wuu ka diiday. Caawa wuxuu ku yidhi doorashada waan qabanayaa, 9 bilood kabacdi baan qabanayaa, hooyadiin iyo ururadiinaba wasa, dalkana gacantayda ku dumi maayo, doorashadana waan qabanaya. Caawa sidaan u faraxsanay haddaa og tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabilayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Muuse Biixi Cabdi Rijaal rijaal dhalay. Waxaana arki doontaa aniga intoo leef soo galay libaax libaax dhalay.
Maasha Allah.
Aad baan idiin salaamayaa.
Waan gartay.
Wallaahi Maye. Maye dee adeer, meeshaad u soo dhiig iyo dheecaanba beeshay ciyaar ciyaar.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa
War su'aal baan qabaa.
Marka waxaan idiin sheegayaa habar yar Daahi Candhe Calasow, adeerkii igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, mid Daahir Calasow weeg, mid Daahir Calasow weeg baan barta madaarka intay booyad soo kaxaysteen gaadhi maqaadiira ayaanu meel loo galay. Markaasaanu gaadhigii jeeggii waxay kala baxnay. Maalintii dambaanu ku soo noqonnay isagoo dibiray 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 dibiray, macal waraabuu cuni waayey. Waa noocaan waraabuu cunin, nooca hablaha caaya.
Waan gartay.
Markii dambaanu ka naxnayoo markaasaanu meel booraan iskaga ridnay.
Baabow, inantan Ciidagale la soo wado maxaad ka leeday?
Yaa?
Inanta Ciidagale la soo wado.
Ee maxay la leeyihi?
Wax warwaba maayo adeer, waxba waa mid iska sheegaya, waa qaar ba iska sheegaya.
Haddii la soo wado iyo haddii inan la soo wadaba, inan Soomaaliyeed Ilaahay baa u sameeyey naaso, Ilaahay baa hooye ka dhigay, Ilaahay baa dhuflada ugu talagalay, Ilaahay baa inan Soomaaliyeed caashatuurada ugu talagalay, Ilaahay baa inay hooye noqoto ugu talagalay, Ilaahay baa inay dhasho ugu talagalay, Ilaahay abuuray baa ugu talagalay. Ma waxaa dhufla macal caashatuura macal alaaxlaaxay macal axmuhayn buu soo wadaa?
Waa intaasun adeera.
Ma waxaan hooyadii lagu samayn buu soo wadaa?
Inantii caadiga ahayd maaha, Sultan, maaha inantii caadiga ahayd, waa wax kale.
Faysal buu soo wada, laakiin inagu wayn fahansannahay, ma fahansanay.
Hay, ma inanuu leey ma miduu leeyahay, Ma miduu leeyahay macawis bay xidhataayo waa reer.
Baan diidayaa.
Manaaley, Manaaley, dameerka waxba ha ka qaldanoo. Waxaan ogeyn dadkani dadkii fanjida dhigayay, laaqayay, iyagu rakibayay inay yihiinoo wuu soo khaldamay.
Haddaba annagaa Baasha rakibnay waxaa ku tirahdaan habar yar, waxaa habar yar iga gaadhsiisaan mari dage Allah i dagay fariid baanay waan aqaan Isaaq waa fariid.
Aad iyo
Mari dage Allah i degay buu yidhi nin Isaaqi, mar labaad i dagana anigaa isdegay buu haddaad mar labaadna dagto annagaa naga dhalee.
Adeero, adeer wuxuu ka wadaa Reerka Garxajis buu u fikiray. Siciid buu wuxuu usoo keenay cawilkaysu hana uga soo dhigay, haddana Daawuud buu uga soo Ciidagalo, wuxuu rabaa inuu uga soo dhigo Faysal, inuu keeno yidhahdo waa Filsan. Ka waran adigu?
Anigu filsantaa intuu ku maqan yahay isagu, anigu filsantaa intuu ka maqan yahay, anigu waxaan ku maqanaya habeenkii $1000 hadday soo galaan inanka jooga Tukaraq iyo inanka jooga madaxtooyada iyo ka CID da baanu diraasan ku idhahdaa maatida iyo carruurta inoo ilaaliya. Aadna waa idiin salaamaya.
Ayo, aad baan ku salaamayna. Gaboosu, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta waa idin salaamayaa kulligiinba, waa idin salaamayaa. Ayaan waa salaamaya madaxweynaha.
Waan kaa qaadnay, Naadir, soo dhawow.
Ayaan waa ku salaamaya Yaasinindo iyo inataa waxa weeye ay waa salaamayaa. Manaale, adigana waa ku salaamaya.
Waan kaa qaadanaa, soo dhawow.
Intaa kabacdi Miyow su'aal baan qabayo. Hawiyihii waxa weeye hadda khaniiskii baa la ismehersanayaa, ma garatay? Marka dhaqankaasi wixii laga yeeli lahaa.
Alla bisinka yaa mehersanayna bay u guuriyeen.
Ah, waa aroos baa socda faraatigelis.
Warba ma idinka hayaba Warba Gaboosow sii daaniyow dadka.
Haa, warar badan baan halkan ka sii daynayaa caawa.
Dee Gareeya.
Anaa ku update garaynaye.
Wii baa isguursaday, khaniiskii guursaday, de waa wixii shaqadoodii iyo dhaqankooda ay sii daa.
Khaniiskoodii bay meeleeyeen. Hawiya waa guursadeen, caawa aroos baa dhacaya. Faraatigelis waxay leeyihiin anu ma garanayo de aniga uga geed hoosti wax ku mehersadee. Waxa la isfaraatigelinayo horta anuu garan maayo. Aqbaltu baan aqaanay nikaaxu intaa intaasaan anigu aqaanay. Horta reerkii cilmi ah inay Soomaalidu aqoon bay yaqaanaan. Waa koowa faraatigelis wax la idhaahdo oo fargal baa la isku gelinaya. Taanuu taarka galbeedkan ku aqaanay garan maayo. Waa talabaadee waxa weeye xaaladan oo kale horta ummadda Soomaaliyeed weliba ka dhacday.
Haye.
Falaqadaa waa idiin sii daynayaa. Maxaa laga yeelayaa?
Waynu hubnaa Manaale.
Miyaa la takoorayaa Hawiye? Ma waxa weeye ila waa kuwan reer khaniis marna u doodaya marna mehersanaya. Caawana aroos bay ku reerkii Hawiye caawa waa aroos.
Waayahay.
Aroos ku mashquulsan.
Anaa horta ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Aan ku araarta aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Soo dhame. Soo dhamee.
Haa, waa soo dhamaynaya. Waaya, war horta waxa weeye dhaqankan anigu hore uma arag. Hadday cidi aragtay Hawiyaa waa inoo soo saaraysaa, cid kale hadday dhaqankan aragtay waa soo saaraysaa. Maxaa inooga meel yaalla? Taas horta waa muhiim in laga wada hadlo. Miyaa la takooraya? Ilaa anigu nin waxa weye khaniis khaniis loo meheriyo oo waxa weye reer dhan u dabaal degaan, dhaqan anigu waxa weye aan hore u arkay maaha, weligeyna ma maqal mana arag. Marka maxaa ummadda Soomaaliyeed caawa Hawiye uga meel yaalla? Miyaa la takoorayaa? Hawshaa miyaa lagu wadanaya? Ila waxaan Ilaahay baa inagu cadaabaye, wixii laga yeeli lahaa caawa halkaasaan u fadhiya anigu. Waa qodob, waa qodobka labaad.
Waay.
War dhacdadan oo kale hore ma u dhacday ummadda Soomaaliyeed? Waxaan oo kale ma dhacday in la yidhahdo khaniis baa waxa weye la asturaya, nin baa weliba loo sii meherinaya, waxa weye nin nin loo meheriyo? Waxaan oo kale ummadda Soomaaliyeed hore ma uga dhacday? Bal arrinkaa falanqeeyo, sii daaya aad iyo aad.
Aan ka jawaaba, anaa ugu horeynaya.
Xaaladdu waa xun.
Horta Hawiye waa qabiil ballaaran, waa reer dhan oo sheekh iyo shariif leh, culimmadu weliba ku badan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, diinta xaqiiqda marka laga hadla cid uga badnaana jirin. Horta Hawiye markaynu leenahay waan ku qaldamayna, horta waa laba shaksi iyo saddex shaksi iyo afar shaksi, waa Daahir Calasow iyo afar kaloo la shaqaysta idhe. Laakiin Hawiye oo dhan baa isku raacsan inay nin nin u guuriyaan, ama Hawiye oo dhan baa raalli ka ah, ama Hawiyaa ku faraxsan. Inaad ertaasi waa xaqdarro, mana yeelayo, wax macquulana maaha. De waa reer dhan ee ballaadhan ee sheekh iyo shariif leh. Taas horta yaan loo gafin Hawiye. Laakiin waxaa jira waa Daahir Calasow iyo 10 qof oo uu la shaqaysto. In adeer meel walba in xun way jirtaaye ayuu deedna ula shaqaysanaya. Waa taa, waa in dhowrkaa xun ee qof sideebaa Soomaali iskaga qabataa dhe. Laakiin Hawiye in adeer iskuma raacsana, xaajaa kulilah. Taasaan kaga baxay hay, idinkana waa idiinsi daay.
Waay. War hadday isku horta anu sheekh Hawiye ama arag.
Horta waaya anaa anaa raacinaya Gaboosow.
Aha, bal ku soco.
Horta niyow
Waxay soo qorayaan Manaal caruurteeda ah. Yes, Manaal caruurteeda ah, laakiin waa xaq qabiil dhan laguma sheegi karo. Anigu hadda darsin halkanoo Hawiyaaba ii jooga, ma waxaan odhan karaa waxaan raalli ka yihin ma ka aha.
Dhexdhexaad naga daa. Qolku Manaalay Sultan ma dhexdhexaad maaha marka?
Qolku dhaqan qolku dhexdhexaad baa mar hore.
Waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad, laakiin qabiilkan ka hadlaya qaar baa ii soo qoraya.
Qolku dhexdhexaad ma.
Manaalay inaad naga daa qolku dhexdhexaad maaha markaas. Tani adkaatay.
Anigu Si dhexaad inaadan hadlaya wallahi, laakiin qaar baa ii soo qoraya. Ku socda.
Xar baa tihiin.
Sultan, bal ku soco. Qolku dhexdhexaad
Horta waa yahay.
Naga dabageysaa, waxaad naga dabageysaa ayaa la guursanaya, ayaa wax guursanaya.
Horta Gabosow dee Horta inta
Horta warka caadi nagu dhammaay waa halkaa ayaa sheegtay yaa la guursaday, laakiin yaa guursaday.
Waxaa la guursanayaa khaniiskii maalintii tulaan soo fashiliyey baa la guursanayaa. Waxaa guursanaya mid la yidhaahdo Hawiyayo la yidhaahdo Idris Bebe. Aniga magaciisa hadda ba igu horreysay, midaan soo yar arko isagoo laftigiisu gabadh gabadh yaraag baa guursanaya Idris Bebe. Anu ma garanayo, maanta igu horreysay magacaa.
Haye, maxaa uu guursanaya markaa?
Arooskii baa tegey Isagoona lamaanayaasha hala sabootiyaan tegey, qolkii aroos baa dhacay, ma garat.
Haye.
Oo marka hadda Idris Baabi iyo qofkii cawilkaysan isaag fariisiiyey.
Ninkaasaa Ha, right now aroos weli waa socda, reerkii waa mashquul Hawiye, weli aroos waa socda.
Falaysa maya, waa dahawiyaha odhan ina nacam dadkii xumxumaa waa falaysa midna.
Oo anigu sidaan anigu u arko aragtidayda Ah, qolkuna dhexdhexaad ha noqdo caawa, xaaladdu waad ka meel shay doontay ka degi kartaa, saacad walba waa isbedeli kartaa, xaaladahaasaa la falanqeynaya.
Maxaa sidaa aad u aragtahay?
Manaalay dee xaajigaagu kuma jiro iyo dee intaad garanaysaa inaad dadkuna
Horta fikirkaygaa ka dhiibanaya anigu.
Maya, anigu fikradaydaan ka
ma wada xuma.
Anigu fikirkayga ka dhiibanaya.
dhiibtay, fikradaydaan ka dhiibtay.
Laakiin maanta waxaa la odhan lahaa un Isaaq unbaa la odhan lahaa, ma fahantay? Cidna looma meel dayeen. Marka runta la sheego, ummadda Soomaaliyeed dhaqan xumada noocaasa marka la idhaahdo, meesha keliya atay kasoo farcanto ee odayaashoodii 70 jirka ah wax caadiya doonayaan inay ka dhigaan, dee dad bay ku suntantahay iminka, cid kale kuma suntana, ma fahantay?
Manaale, horta muudgal, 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 Manaale, Manaale, muudgal.
Laakiin dadku sheekha shariif ba way leeyihiin oo in mu'min iyo in munaafiqaba way iskugu jiraan, laakiin ay walba reer buu kasoo jeedaa maanta, Manaaley.
Horta
Waan garta. Maya ina adeer, wixii xun, wallaahi wixii xun cidna ma qabiil ma matalo.
Ku soco.
Wixii xun Ilaahay baynu ka magan galnay.
Manaaley, waa ku salaamayaa suldaamada, waa salaamaya Manaal.
Wax xitaa eeg Ma ima gaadhay, ma rabtaa inaad ku socoto?
Manaale, muudgal yihiidku gaadhin. Hoosta si weeyaan.
Ku soco inaad.
Dhammaantiin baa Marood Jeex iyo
Hawiya ku soo inkaaray mise waa xaggayga?
ka faalootaan baa ka hadasha maaha.
Codkaaga.
War ma Hawiyaa soo inkaaray mise waa xaggayga? Talo khadkii ma hada xarago sultan, khadkii baa kaa xun, khadkii baa xun.
Idinka sii degayaa dhammaantiinba, waxaan idinkaga tegayaa Isaaqow indhaha kala fura.
Waraadha waraadha bal waraadha horta Horta maa la isdhegaysanba, waryaadhan isdhegaysta dee, aabiin la janneeye, meesha waanu saarnayne ixtiraamo.
Manaale, kool bay soo galeen.
Horta Manaale Waryaa Ilaah yaqaana, bal waayo haddaad sii dhegaysa maad iska degtid uun.
Waayiin adeer, waan idinka sii degayaa.
Haye madaxweyne,
In adeer, waa idinka sii
Waanu arkayna haddaad
haye madaxweyne,
degayaa idinkaase
dhegaysatid.
haye madaxweyne.
khayr badan baan idin rajeynayaa, haye.
Hay hay.
Inaadeer, ma sii degtid lama dhaho, ayaan waa madaxweynaha iyaga, sharaf iyo karaamay ku degaysaa. Dee inaad saa ho hadlin, nacla adig iyo hooyadaaba ku yaali.
Allah. Waa maxay caydu?
Sii deg.
Maxaa qaldan, Yaasiin?
War maxaad hooyada ku cayday?
Yaanu si dhihin dee Sii deg waa ceeb wey.
War maxaad Bal muud gala, war maxaad hooyada ku cayday?
Sii deg waa ceeb de, maxaad usii degaysaa?
War sii deg waa kelmade, waar waa kelmade, maxaad hooyada ku cayday?
Madaa sii yari. Inaadeer, waa madaxweynaha beesha reer Sheekh Isxaaq, ma madaxweynaha qoomuluudka.
Waar madaxweyne Waar madax waraadhe, madaxweynaha annaga nagama xigtide, maxaad sii deg waa la odhan karaa, maxaad hooyada ku cayday?
Inaadeer, hooyada waa eedaday, xaal baan halka ka siiyey.
Yaasiina, waad ka qaldantay, raalli geli walaal Maroodijeex, wallaahi.
Inaadeer, raalli ahow, hooyada aflagaada igama mudna. Inaadeer, xaal baan bixiyey.
Amnigiisu maba sugnaba.
Eeg, maalin wal maalin eeg Horta Gaboso yarisu Yaasiinow, in hooyadaa la caayo aad baad u necabtay, waanad qaylisaa, waanad dagaalantaa, waanad caytantaa, ma garat?
Qolka sultan.
Waa run walaal.
Hooyadu yay kugula fududaanin, afkaaga ha barin, wax sharaf lama aha. Aniga sidayda ii gal, inantaasi waa inan inadeertaya, anay madaxweyne ii tahay, igamana xigsan karaysid. Degna waan odhan karaa, xil bay noo haysaa, wax walba waa la odhan karaa. Qabyaaladda iyo maaragtay iyo munaafaqad halkaas maya, dhegeyso.
Adigu madaxweyne ma idiga xigtaa? Adigu madaxweynaha unbaa dee
Inooga dhaqaajiyo Maroodijeex, xaal ka qaada sultan, arrintaasina waa inanteeni weeye, hore inooga dhaqaajiya hawshaa.
Maya, munaafaqad halkaa may
Dee inaadeer kelmadaas unbaa ka xanaaqay, dee hore usii deg unbaa ka xanaaqay inaadeer, dee hooyadana.
Arrimo kale yaalle. Yaasiin, hawshaasi waa dhammaatay.
Dee inaad may hadal aryaa ilaahay.
Inantaasina waa degdegay hawsha hore inooga dhaqaajiya.
Inaadeer, raali gelin, raali gelin inaadeer, raalli ahow boqortooyo inaadeer, wallaahi.
War topic ayaa la bedelin, topic baa meesha usoo kornaya.
Ku socda libaax.
Isagaaba Isagaaba naga bedel waaye. Wani dhaha halka aan yaro dul istaago horta meeshu qolku mar horena waan ku yar taataabto, yaro dhex maaha, laakiin haddana waa inaga way ku qaadanaynaa, manaa waan ku wadanaynaa. Ni horta anigu waxaan isweydiiyaa, waxaan horta inay caadi u yihiin, waayo haddaanay caadi ahayn oo reerka Hawiye in yarun uu ku jiro qof damiir leh, waxana ka dhiidhiyaya ilmaadeere waynu arki lahayna, war waxan annaga maaha bay odhan lahayn, annagu kuma wadano, mana naqaano, waxaasina waa gef, waa raalli ahaada, waxaana kor nooga saara. Waayahay, anigu laba arrin baan sheegayaa.
Ta koowaad waxa weeyaan horta magaalada Marka la yidhaahdo, Soomaali baynu nahay, deegaan baa la wada yaqaanaa. War magaalada Markala maxaa lagu yaqaanaa? Magaalada Marka yaa se degoo deegaan ahaan u leh, maxaana dhaqankeeda Soomaali dhexdeeda ay ka tahay? Bal halkaa noogu soo qora amba iga jawaaba. Waaye marka waxaa lagu yaqaanaa oo la yidhaahdaa waa magaalo ilmaadeeryaal baanu idhahnaa, waxaa odhan mayna. Waaye reerka
Kada
Marka waa magaalo diraadin adeere, maxaa dhacay murajaxo?
Kada
War maaha.
Waar horta waan salaamaya ma
War macalcadkiiba dir noqday marka.
War xitaa dir baa xanaaqday, wallaahi xaraam caleyk.
Salaamaya Khadarow, aad baa kuu salaamay, soo dhow boqor.
Inaad waa ku salaamaya sino inaad
Waan aan dhameeyo qodobkayga labaadna aan u gudbo u kaadiya muud galaniyo.
Inaad waa inaga wax aan ku dhegeysanay.
Waayo. Qodobkayga labaadna waxa weeyaan reerka aynu imanka ka hadlayno ee caawa isku aroosiyey labada khaniis waa waxay dhaqan u leeyihiin. Waa reerka keliya ee khaniisiintooda amba dadka qowmaluudka dhaqanka xun.
Subxaan Allah.
Ha, dhaqanka xun madax dhaqameed iyo cuqaalba u samaysta. Koodii ugu weynaa may ka diidaan? Waa cuqaal, waa in khaniiska markuu reerkoodaas uu ka soo baxo waa loo yeedhaa, shaambadna waa lagu dhuftaa. Waa nin inan reer hebela, waa reer hebel, waana ku faana la socda. Waa reerka keliya ee madax dhaqameedkooda iyo dhaqankooda.
Maroodi jeexa wallahi in adeer Maroodi jeexa anigoo ku ixtiraamaya in adeer wallaahi reer dhan inaanu heerkaa ugu gudno waa xaraam.
Waar Maroodi Jeexa, bal hadalka yar dhiginaada. May hadalka yar dhig. Habar, waa ku salaamay amaalay.
Waan ka qaaday inta xun iyo wixii xun ka hadla, bal caraan diido iyo inta wada, laakiin qabiil dhan subxa walaala, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, qalad weeye.
Okay. Horta habar amaale waa ku salaamay, Yaasiin waa salaamayaa, Gaboose waa salaamayaa, ninkaa Maroodi Jeex waa salaamayaa, Mahad Xaragona waa salaamaya, dhammaantiin waad salaamaya. Horta dee Hawiya waa qabiil weyn, sida Isaaqba qabiil weyn u yahay. Eedna ma wada yeelan karo, dee nacas ma wada noqon karo, fataal iyo khaniisna ma wada noqon karo. Marka dabcan meeshuna waa social media, cid xunna waa jiri kartaa, cid wanaagsanna waa jiri kartaa. Laakiinse anugu hal mid umaa ku darayaa. Waa ninkii doonaya inuu Hawiye caayo Isaaqow, inantanaad meesheeda saaran tahay waa inan Isaaqa. Cidda carruurta ka dhashay iyo cidda ay u dhexdana waa Hawiye. Marka inan ina adeertahay carruurteeda ha ku dul caayin qabiilkii ay ahaayeene, orodoo lifekaaga soo furo oo Hawiye cay.
Absolutely, taas xitaa waa macquul.
Aan kugu celiyo, haddaad inaadeer jeceshay inaad qabiil maagto, lifekaaga aad inan ina adeertaaya.
Shaqada ayaa ku dirsaday? Topic baa laga hadlay, topic ku soco. Shaqada ayaa ku dirsaday?
Meesha waa topic
Shaqadan topiga socdaa ay tirsaday.
Annaga ila teeda annaga la hadlayna, adiga waxba nooga jawaab.